Degmada Qarsaa Duule waxay ku taallaa gobolka Liibaan ee deegaanka Soomaalida. Waa magaalo bunda u ah ama isku xirta Soomaalida iyo Oromada. Sidaasoo ay tahay, maamulkii ay ka tirsaneed waa Soomaalidee way dayaceen magaaladaasi istaraatiijiga. Qarsaa Duule waxay tahay degmo muddo soo jirtay, sidaasoo ay tahay ma lahan badi kaabayaashii dhaqaalaha iyo adeegyadii aasaasiga u ahaa bulshada. Bal suurayso qabalaha Madawelabu oo u jira waxaan ka badnayn 4 kiiloomitir, lagana maamulo deegaanka Oromiya, waxay leedahay dhammaan adeegyadii asaasiga u ahaa aadanaha. Qabalahaasi waxaa ku yaala adeegii isgaarsiinta ama anteenada, adeegii korontada oo 24 saac ah, biyihii oo qasabado ay ka cabaan dadka iyo dunyada, iyo dhammaan adeegyadii ay aadanuhu muhanayeen. Waa qabale ama tuulo maamusha wax aan ka badnayn 10 qabale hoosaad, halka Qarsaa Duule oo ah degmo ay hoos yimaadaan in ka badan 17 santar iyo 60 qabale hoosaad aysan haysan adeegyadaasi asaasiga. Yaa hagraday magaaladaas intaa la eg? Ma federaalka ugu talagalay oo tuulo yaroo Oromana u dhammaystiray noloshii, degmo dhan oo Soomaaliduna u diiday nolosha? Ma nidaamka ka taliya deegaanka ayaanan horseed ka noqon horumarka gobolka iyo inay dadkaasi nolol wanaagsan u abuuraan, mise arrimo kale oo naga qarsoon ayaa jira? Dhinac marka laga eego, waxay Itoobiya sheegataa lahaanshaha gobolkaasi Soomaalida oo calankoodii ayaa ka mudan. Haddana laba degmo ama laba tuulo oo deris ah ayay midna nololtii ugu sarreysay ku nooshahay, midna dadkiisii oon, gaajo, adeeg xumo, caafimaad darro ugu le'anayaan. Ballanqaadyo badan ayay maamulka deegaanku sameeyeen, haddana halkii ay odayaasha kula shireen ayay inta badan uga tagaan. Mid ka mid a dhallinyarada degmadaasi oo ka hadlayay shir horey loo qabtay, la isuguna yeeray shacabka, ayaa yidhi: tuulada noo muuqata ee Oromada inaan sannado badan isticmaalno anteenadeeda, innagoo degmo ahna aynaan helin, ma cadaaladda Itoobiya ku dhisan?
Nalka ayaa wuxuu noo jiraa 3 kilomitir Oromiya, qabalaha Oromiya oo deriskaan nahay 3 kilomitir ayuu noo jiraa nalka. In xoog la saaro nalka si aan ku heli lahayn, anagoo degmana ma qabno, ayagoo qabala oo deris nal oo 3 kilomitirna way leeyihiin nal.
Sidoo kale mid ka mid ah odayaasha dhaqan ee degmadaasi oo quus hadlaya ayaa yidhi: horumar ma jiree, ka soo baxa guryaha mukeefka leh iyo gaadiidka raaxada aad saaran tihiin, noona soo birmada oona samata bixiya.
Dowlad adag oo sharciga meel marin yaan u baahanay, aad iyo aad yaan ugu baahanay. Marka barkadihii hari ewel naloo qoday way baaba'een. Kuwa ayaga ahay waxa qalbidayda ku jirto inaa kuwaana wax nalooga qabto. Ceelasha la qodayana waa wax wanaagsan, laakiin awoodda Qarsaa Duula markii la eego waxay u baahan tahay kow biyo, kow biyo, laba biyo, saddex biyo.
Laba mas-uul oo wasiiro ah kana soo baxa gobolkaasi una nasab sheegta degmadaasi iyo degmooyin kaloo hoos yimaada oo gobolka Liibaan ah ayaa sanad iyo dheeraad ka hor ballanqaadyo muujiyey, welina la sugayo ballanqaadkoodaas. Inta badan sidaan horay uga soo sheekeennay, xeeladahani waxay qayb ka yihiin qorshayaasha ay Oromadu kula wareegto dhulka Soomaalida, kuwaasoo degmo dhan ka cunaqabateeya adeeg kastoo aas-aasi u ahaa, halka tuulo yar oo ay agtooda ka aas-aaseenna ay u dhammaystiraan wax walboo naftu muhanaysay, taasoo ugu dambeyn odayaasha iyo salaadiinta dhaqan intay shiriyaan ku qanciyaan inay soo raacaan afti aanu cidina diidi karin, markii la qaadana sidaasi ugu darsada gobolkooda. Qolyaha Jigjiga fadhiya oo maamulka deegaanka ku magacaaban waxay soo dhaafi la'yihiin Jigjiga, halka degmooyinkii xadka xigayna ay Oromadu shaqooyin adadag ka haystaan. Hurdasa dheer ayaa lagu jiraa, goortii laga soo baraarugi doonase garan waaye.